Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Waxaan qaadanaynaa cashirkii saddexaad ee buuggii Alcarabiyatu fi majaali siyaasa, carabiyadda dhanka siyaasadda. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkan ugu horeeya: ma hiya alumamu almutaxidatu? Waa maxay umam almutaxida? Alumam almutaxidatu waxaa la yidhahdaa Qaramada Midoobay. Alumam almutaxida waa ummado fara badan oo Midoobay, wa ummado fara badan oo mid noqday waa Qaramada Midoobay af Soomaaliga marka qurunta midowday. Alumam almutaxida marka bilcarabiya haddaan u baxno, alumamu almutaxidatu, Qaramada Midoobay, munadamatun waa munadamo, waa urur, dowliyatun oo dowladeed. Asasahaa waxaa aasaasay bacda alxarbi alcaalamiyati athaaniya, dagaalka labaad ee adduunka, 11 baladan, kow iyo manaa 50 ama 51 wadan ayaa aasaastay way. Multaziman bisawni asilmi waalamni, isagoo laazimayo oo ilaalinaya, multaziman dhowrayo oo laazimaya waa dhihi kartaa, bisawni silmi nabadgelyada ilaalinteeda, sawn waa ilaalin, iyo walamni nabadgelyada lawaa, addawliyeyni ee dowliga ah, iyo wa tanmiyati alcalaaqaati ilaalinayo tanmiyat alcalaaqaat xiriiradii inuu kubciyo, kubcinta xiriirada alwudiyati ee kalgaceelka ah, xiriirada kalgaceelka kubcintooda, bayna alumami ummadaha dhexdeeda, iyo wa tacziiz altaqadum ay laazimaysa marka intaasay laazimaysa marka oo inayse laazimto ay waajibtaan. Wa tacziiz altaqadum horumarka xoojintiisa, alijtimaaciya bulshada horumarkeeda inay xoojiso, wa tacziiz altaqadum alijtimaaciyi isku qabo, wa tacziiz altaqadum alijtimaaciyi waa horumarka bulshada xoojintiisa tacziiz, wa taxsiin mustawayaat almaciisha, iyo wa taxsiin mustawayaati almaciishati nolosha heerarkeeda wanaajintooda, iyo wa muraacaati xuquuq alinsaan, xuquuq insaankana dhowritaankeeda ayay laazimaysaa. Intaasaa laga rabaa marka Qaramada Midoobay inay laazimaan intaba, waa inay calaaqaadka xiriirada waddanka inay markaasi kubciyaan, inay xoojiyaan horumarka bulshada, inay wanaajiyaan maciishadda, inay ilaaliyaan xuquuqda insaanka bani aadamka. Walahaa arbacatu maqaasida ra'iisiya. Lahaa alumam almutaxida waaye, arbacatu waxay leedahay, walahaa waxay leedahay, arbacatu maqaasida afar maqaasid afar dan ayay leedahay, ra'iisiyatin oo waaweyn. Lahaa arbacatu maqaasida ayaa u sugnaaday ra'iisiyatin. Kow, xifdu asalaami fi jamiici anxaa'i alcaalam. Maqsadka ugu horeeya waa maxay? Xifdu asalaami, ilaalinta nabadgelyada, fi jamiici anxaa'i alcaalami adduunka daafihiisa oo dhan. Anxaa waa jihooyinka laga wadaa. Fi jamiici anxaa'i alcaalam daafaha adduunka oo dhan inay nabadgelyo ilaaliso. Tadwiiru calaaqaatin wudiyatin bayna alumam. Sidoo kale tatwiir waa horumarin, tatwiir calaaqaatin wudiyatin xiriirka oo macnaha isjeceelka ah horumarintiisa, bayna alumami ummadaha dhexdooda xiriir oo calaaqaad wuddi ah in laga horumarsiiyo ay samayso. Maqsadka ugu weyn waxaa waaye tadwiiru calaaqaatin xiriiro horumarintooda, wudiyatin oo kalgaceel ah, bayna alumami ummadaha dhexdooda. Musaacadatu alumami cala alcamali macan litaxsiini xayaati alfuqaraa. Sidoo kale maqsadkeeda waxaa waaye musaacadat alumami ummadaha in la saacido oo la caawiyo, cala alcamali shaqo, macan wadajir, litaxsiini xayaati alfuqaraa'i dadka faqiirada ah noloshooda wanaajintooda, litaxsiini xayaati alfuqaraa'i faqiirinta noloshooda wanaajintooda, iyo wataqallubu in laga qaalib noqdo oo laga awood badiyo, cala aljuuci gaajada, waalmaradi jirada, waalummiyati iyo aqoon la'aanta. Ummi waa aqoon la'aan. Intaasi laga qaalib noqdo. Tansiiqu alijraa'aat lambar 4 waxa waaye tansiiq alijraa'aat alatii tattakhiduha الأمم min ajli taxqiiqi hadihi almaqaasid. Nacam, tansiiqu alijraa'aati tallaabooyinkii waa in la tartiibiyo oo laisku aadiya, allatii ijraa'aadaasoo tallaabooyinkaasoo, tattakhiduhaa ay samaynayso, alumamu ummadihii ay samaynayaan, min ajli taxqiiqi haadihi almaqaasidi maqaasidan tan ah xaqiijinteeda darteed, min ajli taxqiiqi hadihi almaqaasid maqaasidkan maqsadyadani ama danahani xaqiijintooda dartooda markaa inay sameeyaan ummadaha dabarid amba tartiibin oo dhigi karta tansiiq waa sidaa. Tansiiqu alijraa'aati Tallaabooyinkii in laysku daba rido amba in laysku xiro amba in la tartiibiyo, laysku aadiyo, allatii tallaabooyinkaasoo ijraa'aadaasoo tattakhiduhaa ay samaynayso alumama, ummadihii ay samaynayaan, min ajli taxqiiqi hadi almaqaasid. Nacam, intaasi waa Umam Almutaxidadu, waa intaasi. Halkan wuxuu leeyahay aqsaamu safaarati, safaaradda qaybaha ay ka kooban tahay. Awalan alqismu asiyaasiya, aqsaamu safaara waa gudaha markii lasoo galo safaaradda la joogo, kor waa safaarad sooma, gudaheeda maxay ka kooban tahay? Alqismu asiyaasiy, qaybta siyaasadda waa gooni, shaqaalo gooni ayay leedahay. Alqismu aliclaamiyi, sidoo kale qaybta warbaahinta waa shaqaalo gooni ay leedahay. Alqismu altijaariyi, qaybta ganacsiga, waliqtisaadiyi, dhaqaalaha. Alqismu altijaariyi waliqtisaadiyi, qaybta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Alqismu athaqaafiyi, thaqaafadda waxaa waaye qaybta dhaqanka, hidaha iyo dhaqanka ka macnaha oo waddankaas markii la joogo shaqadiisa wax kale maaha, ama qismigan shaqadiisa waxay tahay dowladda oo asaga kasoo jeedo dhaqamadeeda inuu waddankaas ku faafiyo, dhaqamada ay leedahay, wanaagyada ay leedahay, taariikhda ku faafinaya. Iyo alqismu alqunsuliyu, qaybta qunsulida. Alqismu alcaskariyu, qaybta militariga, qismu alcaskari. Alqismu almaaliy, qismi qaybta maaliga. Walidaariya, qaybta idaarada, waa lama maamulida waa. Alqismu almaaliya walidaariya, qaybta maaliyadda iyo maamulka. Alqismu almaaliya walidaariya la isku yidhahdaa. Nacam. Alxiwaar الثالث, xiwaarka saddexaad. Halkan xiwaarkan wuxuu ku saabsan yahay dabcan sida maaragtay safiirka loo soo magacaabayo, sidee safiirka loo magacaabaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam. Kayfa, sidee baa, yatimu u taam naqanayaa, tacyiinu safiiri low samaxt? Sidee magacaabidda safiirka ay u taam naqanaysaa? Kayfa, sidee baa, yatimu u taam naqanayaa, tacyiinu safiiri, safiirka magacaabidiisa, low samaxta, adigoo raalli ah. يعين السفير بقرار جمهوري من رئيس الدولة مع وزير الخارجية في معظم البلدان، ولا يتم تعيينه إلا بعد موافقة الدولة المعين لديها في كثير من البلدان. يعين السفير، سفيرك waxaa lagu magacaabaa, بقرار go'aan, جمهوري جمهوري ah, من رئيس الدولة madaxweynaha ama dowladda madaxweynaheeda xaggeeda ka ahaaday, maca wasiir alkhaarijiyati iyo wasiirka arrimaha dibadda maciisa, fii mucdami albuldaani, sida badan ayuu ku leeyahay. Mathalan safiirka waxaa magacaabayo madaxweynaha iyo wasiirka wada socdo, sida badan wadamada badankooda mucdamkooda magacaaba. Yucayanu safiiru, safiirka waa la magacaabaya, biqaraarin ayaa lagu magacaabaya, jumhuuriyin jumhuuri ah oo min ra'iisi dowlati xaggiisa ka ahaaday, madaxweynaha dowladda madaxweynaheeda, maca wasiiri alkhaarijiyati iyo wasiirka arrimaha dibadda maciisa, fi mucdami albuldaan, wadamada badankooda. Laa yatimu ma taam naqanaya, tacyiinuhu magacaabidiisa, ilaa bacda muwaafaqati dowlati, dowladdii inay ogolaato wa almucayan ladayha ee loo magacaabayo, dowladdii loo magacaabayo waa markaas inay muwaafaqa laga helo wa. Ilaa bacda muwaafaqati dowlati, dowladdii markay waafaqdo, almucayan ladayha agteeda markaas loo magacaabayo, fii kathiirin in badan oo min albuldaani wadamada ka mid ah, wadamada intooda badanna ogolaasha ayaa laga rabaa dowladdaasi. Ma ahamu almahaam alatii yaquumu biha? Shaqooyinka uu qabanayo waa maxay? Ma ahamu lmahaam, mahaam waa shaqo, acmaal oo kale. Maa ahamu lmahaam, shaqooyinka ugu muhiimsan waa maxay? Allatii shaqooyinkaasoo yaquumu biha oo u istaagaya ninkani. Yuctabaru asafiiru, safiirka waxaa lagu tiriyaa, almas-uulu alawal, mas-uulka ugu horeeyo oo fi safaarati, safaaradda mas-uulka koowaad waa safiirka. Yar'asu wuxuu madaxa u noqonayaa jamiicu lmakaatib, makaatibta xafiisyada dhammaantood leedahay, jamiicu lmakaatib alfaniya, xafiisyada farsamo dhammaan ayuu madax u noqonayaa, iyo walqunsuliyaati iyo qunsuliyada khaarij alcaasimati, caasimadda banaankeeda ahaaday, qunsuliyada oo caasimadda banaankeeda. Dabcan safiirka wuxuu ka shaqeeyaa caasimadda, isaga saldhigiisa waa caasimadda. Magaalooyinka kale marka wuxuu leeyahay qunsul ayuu leeyahay, marka kuwaas waxay soo imaanayaan safiirka, marka asaa xafiiskiisa hoos imaanayaan. Wahal hunaaka, halkaasi ma jiraa, mahaaman ukhraa, shaqooyin kale ma jiraan? Nacam, haa. Yaquumu wuxuu u istaagayaa qofkani oo safiirka wuxuu u istaagayaa bitawsiici alcamali, shaqooyinka qaybintooda. Tawsiic waa qaybin, wazaca yuwazicu tawsiican, wazaca wuu qaybiyey, yuwazicu wuu qaybinayaa, tawsiican qaybin.
Yaquumu wuxuu u qumayaa marka bitawsiici alcamali, shaqooyinka inuu qaybiyo, bayna acdaa'i albicthati, ergooyinka ama xibnaha ergooyinka ah dhexdooda inuu qaybiyo. Acdaa waa xubin, jamc waa acdaa, cudwun ayaa mufrad uu noqonaya marka. Albicthatuna waa ergada, ergadii inuu u qaybiyo dhexdooda bitashaawuri, asagoo la tashanayo, maca wasaarati alkhaarijiya, wasaaradda arrimaha dibadda asagoo la tashanayo oo fii baladihi, waddankiisa. Wayacqidu wuxuu qabanayaa sidoo kale ijtimaacaatin, kulamo, dowriyatan oo mar walba ah, maca almulxaqiin, dowriya mar kasta oo ah dowri, maca almulxaqiina, mulxaqiinta waa shaqaalaha hoose, mulxaqiinta ya shaqaalaha hoose ayaa la yidhahdaa mulxaqiinta, iyo wa acdaa'u albicthati, iyo xubnaha maaragtay ergooyinka, limutaabacati alcamali, shaqada sida loo wado loo socodsiiyo, iyo wa kitaabatu taqaariiri, iyo qorida maaragtay warbixinada qoritaankooda shaqadiisay ka mid tahay, watacaawuni, iskaashi, bayna albaladayni, labada wadan iskaashi inuu ka dhex sameeyo. Ma ahamu alimtiyaazaat alatii yatamatacu biha? Waxyaabaha khusuusiyaadka uu leeyahay marka, imtiyaazaadka waxyaabaha gooni ah waa marka. Ma ahamu alimtiyaazaat, waxyaabaha gooniga ah ugu muhiimsan, allatii kuwaasoo yatamatacu biha, safiirka uu ku raaxaysanayo waa maxay? Khusuusiyaad waa la yidhahdaa waxyaabaha u gaarka ah oo isaga markaasi oo ku raaxaysanayo waa maxay safiirka? Ahamuhaa waxay tahay alxasaanaat diblomaasiya, ilaalin diblomaasiyadeed ayuu leeyahay safiirka oo lama taaban karo, macnaha howlihiisa shu'uuntiisa daakhiliga lama geli karo, dowladdaas way ilaalinaysaa, way dhowraysaa. Iyo imtiyaazaatan ukhraa, iyo khusuusiyaad kale, waxyaabo kale oo tatanaasabu u dhiganto ama u qalmaysa maca makaanatihi, booskiisa, oo wadiifatihi, shaqadiisa, bisifatihi, sifadiisa, safiiran uu yahay, wa mumathilan, matalaad, lidowlatihi, dowladiisa uu matalayo, bal iskaba dhaafo, bisifatihi, sifadiisa, ramzan, calaamad, lisiyaadati dowlati, madax banaanida dowladda madax banaanadeeda oo calaamad u yahay waa qofka, manaa ramzi waa dowladdaasi ayuu markaa halkaas u matalaa, asaga wax taaban kara male. Wa mumathilan, mid matalaya, lidowlatihi, dowladdiisa, bal wa bisifatihi, sifadiisa oo gaarka ah, ramzan, calaamad u yahay, lisiyaadati dowlati, dowladdii siyaadadeeda. Nacam, xiwaarka afaraad. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.